Caasimadda dalka waxaa kusoo badanaya kufsiga loo geysanayo dumarka da'da yar ee da'dooda u dhexeysa 14 jir ilaa iyo 17 jir. Weliba kufsi ma ahane, waxaa lagu daraa in markaasi nafta la dhaafiyo kuwa aan la fahmin, yani kuwa isku daya in ay isbiimeeyaan ee arrimaha banaanka ay soo dhigaan, kuwaasi waxaa lagu sameeyaa in la qaarijiyo. Dumarka da'da yar ee caasimadda ku nool waxaa markaasi ay dhibano u yihiin wiilal oo ay ka hayaan qaarkood muuqaalo oo lagu rakaateynayo in si kasta laga samaysan karo. Goordhaweed waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dil fool xun oo loo geystay haweeney Yaasmiin la yiraahdo, oo weliba hotel magaalada Muqdisho ku yaala agaarkeeda laga helay meydkeeda. Waxaan ku hayaa xog fara badan oo is soo taraya oo arrimahan kufsiga iyo ganacsiga jirka dumarka ayaan ku hayaa. Soo dhawow haddaan ugu cusubtahay, follow, like, share, comment. Waxaan rabaa inta aan xogta kula wadaagay inaan wax yar ku xasuusiyo, xasuusin oo ah muuqaaladeeda dambe waxaan ku dhex sheegay sanadka cusub in wax badan ay dhici karaan. Sidoo kale aan weliba aan kugu daray in markaasi ay xaaladda ay kasii daraysa, dadkaani ay faraha ay ka baxeen, awoodoodana ay sii zaa'idayso. Weliba ku darso, waxaan ku sheegay in la doonaya in muslimiinta ku nool gudaha Soomaaliya majoritygooda in hoos loo dhigo, awoodna ay markaasi ku yeeshtaan dadka maasuuliyiinta ama iyo gaalada iyo weliba wixii nacamleey u ah munaafiqiin ah. Waxaan rabaa muuqaal inaan oo markaasi Daahir Calasow ka hadlaya, oo weliba gabadha oo aniga markaasi warbixinteeda dhegeysatay, laakiin Daahir Calasow uu sheegay in uu saxan yahay. Bal hal mar ila dhegeyso.
Wallaahi bila tala been kuma sheegaya, niman oo aad taqaano oo caan oo TikTok caan ka ah yaa qaarna hore loo duleeyey oo larooryaal noqday, qaarna hadday kusoo biireen.
Xataa wiilkii ayaantii hore wuu ka hadlayay.
Lacag bil kasta bil
Laakiin kaas wuxuu dhahay Nairobi uu dhahay sameeno.
Bil kasta Xalana lacag laga siiyaa Xalana. Nin kamida waxaa la weydiiyey 12-ka diyaaraha saaranta lacagta dhinaca ka hesha, uu ka jawaabi waay. Waxaa la siinaa lacag, waxaa leeyahay waa doofaysaa, fiisa loo fududaynaa. Hadda waxaa soo socota mataqaanaa, dhammaantood waxaa loo fasaxay in fiisayaasha Yurub ay qaadan karaan, Maraykanka ay qaadan karaan, Maraykan ay imaan karaan, noor Yurub ay imaan karaan.
Subxaan Allah, walaa ani waxaa maqlay arrintaas, waa maqlay.
Maxaa la keenaa mataqaanaa meesha marka? Maxaa la keenaa mataqaanaa? Xitaa waxaa la keenaa ilmo yaryar, wiil yaryar oo 12 jir, 13 jir, 14 jir ah aa la keenaa.
Waayahay, hore waxaa idinku sheegay in xerada Xalane lagu iibiyo ina dumarka Soomaaliyeed jirkooda iyo ragga Soomaaliyeed jirkooda. Weliba waxaa jira dad caan ah oo jirkooda ka ganacsada, sidoo kale rag iyo dumarna ay kala yihiin, kuwaas oo lacago fara badan oo ka sameeya jirkooda. Muuqaalo fara badana soo dhigay dad caan ah weliba oo hadda Nairobi sii aadeen, ganacsi meelo badan, safaro badan aadana aragteen. Yani dadkaasi waxay kamid yihiin dadka jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale waxay ka ganacsadaan isla dadka kale ee ay tashkiiliyeen, waayo markaad fiirisid Xamar waxaa loo degan yahay qolqol ama guri guri ayaa loo degan yahay. Gabdha dhan arkaysa hal guri waa wada degan, rag aa arkaysa hal guri wada degan. Aawe waalidkooda? Aawe abtiyaalkooda, adeeradooda? Aawe mataqaanaa? Ma aragtay? May. Waxaa jirto xerada Xalane in askariyad iyo askariba oo wareys laga soo qaaday ay sheegeen in baabuurka lagu dhex qariyo baabuurta sida UN-ka iyo kuwa saraakiishaba oo yani oo gudaha Xalane iyo eelboorka ka shaqeeyaba, in markaasi baabuurtooda lagu dhex qariyo gabdho iyo wiilalba. Waa tii gabadhii askariyadda ahayd checkpointiga joogtay, ciddii aragtayba oo dhegeysatay waraysigaasi ay sheegtay in arrintaas darteeda shaqadeeda ay ku weysay. Sidoo kalena dadka qaarna ay sheegeen in Xalane ilmo yaryar loo geeyo dadka ajaanibta ah. Ah yaa dunya, Ilaahyow adaa ka markhaati ah. Maadaama arrintaani issoo taraysaa, sidoo kale waxaa aragteen yani hoteelada, guryaalka, yani in gabdho silacsan oo markaa drugs ah, ay dhan wada drugs ah, inaad ku dhex aragteen ayagoo bajaaj, ayagoo xaafad dhacaya guryood la keen. Is weydiisay arrimahaas oo dhan waxa ka dambeeya? Walaalayaal, annaga cudur misku nihin, qabiil misku diloono, arrimo kalena misku haysano, laakiin dadaa noo leexjiye waddadaasi oo caan ah. Waxay naga leexjiyeen in aan la fahmin dhagarta qarsoon. Walaal macaan, aan badbaadino, ani adoo badbaadi karnaa diinteena. Yaanan la noqonin majority. Qof Muslim ah dalkiisa inuu majority ku noqdo mid la aqbali kara ma ahan.
Gaal ha ku gumaysto dalkaaga, ha kugu cadaabo, si kasta ha kaa yeeshto, sida Hindi iyo Muslimiinta sida loo sameynayo ha lagugu dhex sameeyo dalkaaga. Arrintaasaan aniga ii muuqata, laakiin haddaan isgarabsano, waxaan ogahay in aan nahnay dadka guuleysanaya oo majority dalkooda ka noqonayn. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaro. Habeen dhaweyt magaalada Muqdisho horta waxaa ka dhacay dil qarsoon. Arrintaasaan doonayaa horta inaan wax badan horta ka yiraahdo. Habeen dhaweyto waxaan u malaya adiga 3 habeen ka hor muuqaalka inaan soo dhigaan jeclaa halkan, yani YouTube-kayga, inkastoo dadka ay si fiican waxaa weye uga falcelinin, laakiin muuqaalkaas waxaan ku faahfaahiyey dhagarta qarsoon ee magaalada Muqdisho. Yacni waxaa weeye mar walbaba ee u dhacdo dilalka noocaas oo kale ah, adiga 2 sano 3 sano kadib dilal waxaa dhacdo lagu leeyahay gabar ayaa hotel intii lagu ballansaday meesha ayada lagu dilay, wiil baa waxaa weye asagoo yani waxaa weye meel hebel intuu tegay, wasaarad hebel meel hebel aaday, yani meesha ayada lagu dilay, qof baa hotel asagoo yani habeen iska tegay asagoo meeda laga soo qaaday. Waxyaabaha noocaas oo kale ah ma is weydiis weli? Yani waxyaabaha nooc dilalka noocaan oo kale ah dowladda Soomaaliya waa ay u dhici weysay in yani dilalkaasoo kale ay ka falcelisaa, mise waxaa weeye fayl lagu qancaa intay kasoo saartaa ay dadka weliba say iskaaga ilaaliyaan dhagartaasi qarsoon, say iskaaga ilaaliyaan, waa ay uga soo saari waayaan wax positive fayl ah? Habeen dhaweetay gabadhii Yaasmiin ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo weliba hotel ku yaalo degmada Xamar Weyne, waxaad ogeydeen gabadha ayada in la yidhi waxaa dilay nin ayada saaxiibkeed ah ayaa wuxuu ku ballansaday hotel. Hotel intuu ku ballansaday ayuu weliba hoteelkii isaga ahaa ayuu intuu daroogii wax siiyey, kadibna siduu rabo uu ka yeeshay, u naagaystay, ayuu kadibna qudha ka jaray. Hoteelkii markii la imaaday waxaa la arkay gabadhii oo sankii afka dhiig ka wado, oo weliba markaa ayada wix ku dhacay aanan la aqoon. Waa la qaaday, baaritaan wax laguma samaynin, waa la qaaday. Dowladdu waxaa weye isla markiiba ha la aasay ku amartay, gabadhu waa la iska aasay. Dilkii ilaa hadeerna cid ka hadasha lama arkin. Xalane horta waxa ka jira cid walba waa og tahay. Xalane waxay lamid tahay xaruntan Xalane iskuul Abaarsa wax ka socdo, yani waxaa way lamid tahay. Maanta reer Hargeysa waxaan ku caynaa iskuul Abaarsa, waxaa weye kan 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 waxaasan ku caynaa, laakiin ogow Xalane waxa ka socda inay ka daran tahay iskuul Abaarsa wax ka socdo. Why? Because Xalane waxaa fadhiyaa niman waxaa weeye dalkaaga intay kugu imaadeen kuu arkaanba adiga inaad qof aadan ahayn, qof nool oo weliba dalkiisa maanta lagu gumaysanaa inaad tahay. Dhalinyarada hadda uu sheegayo Daahir Cabdulla Calasow uu leeyahay dhalinyaro waxaa jiraan baraha bulshada ku jiraan oo weliba Xalana lacag laga siiyo, oo qaar qoomuluud ah, qaar qaniis, muxuu ahaye diin, yani dadka inay diinta yani waxa ka baalmaryaan rabaan, qaar yani waxaa weeye diimo kale, waxaa weeye sida muxuu ahaye cilmaani, waxyaaba masiixi, waxyaaba noocaas kale haystaan. Wuxuu sheegaya waa runtii. Su-aal ma isweydiisay? Magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool, dhalinyarada ku nool reerahoodii baa degan, ma aha koyto inay ku yihiin magaalada. Dhalinyarada magaaladaa degan ma aaminaysaa? Waxaa weeye waa dhalinyaro markaa fiirisid aa is leedahay dhalinyaradan reerkooda maxay uga carareen? Waay dhalinyaradan ee u dhici weysay in reerkooda ay la degaan? Dhalinyaro waxaa arkaysaa guri intay kireystaan gooni iskaaga degan. Dhalinyaro waxaa arkaysaa Nairobi iskaada meelo dalxiis aadayaan. Shalay waxaan arkaya gabar guuxa iyo xanuunsanaa saaxiibtii ee Misocod gabar lagu magacaabo, oo waxaan arkay yani waxaa weeye meel Nairobi weliga xitaa ani aana tegin, ayadoo kusoo duduubaysoo leh meeshanaa maanta baashaalaya, nafteedan ku casuumay. Waxay joogtaa muddo ku dhawaad bil inay joogtaa laga yaaba meesha ayada, weliba xitaa lacagaa ku baxay meelay ka keentay xitaa wax walbaba. Yani Soomaali maanta ay ogyihin gabadhaas in yani qof xitaa dhaqaale haysta inaysan ahayn, oo TikToka keliya qof caan ka ah oo maanta xayeysiino waaweyn ay samayso lacaga ka qaata xitaa la dhihin. Ma is weydiisaa marka? War Ilaahay subxana watacaala ummaddan u gargaaro. Ummaddan saa hore kugu sheegayba ummad bilaa madax ah, bilaa mijo ah, ayagana aan ka celin oo qabiil lagu ibtilay iyo qooq ayaa maanta waxaa weeye ummadda markay ayaga halaagsameen oo ummadda waxaa weeye ummad daalimiin ay noqdeen ayaa madax daalim ah oo Ilahi subxana wataala kasoo dhex saaray. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.